Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroor wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan halkaan si toosa dardaaran uga siinayaa shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho maantay waxay u mad leeyihiin bannaanbax ay kaga soo horjeedaan damaca guracan ee foosha xun oo baabi'inta iyo barakicinta iyo boobka leh. Waxaan rabaa inaan maanta si toosa shacabka ugu fariintaan u diro. Shacabku waa inay bannaanka isugu soo baxaan. Waxaa la burburinaya waa shacabka, waxaa la barakicinaya waa shacabka, waxaa duulaanka lagu yahay waa shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho, kaca, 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 kaca! Ha fadhiinina, ha istaaginina, ha baqinina, ha gabbannina. Haddaad maanta gabbataan oo aad baqdaan, barakac laydinka dayn maayo, boob laydinka dayn maayo, dil laydinka dayn maayo, xarig laydinka dayn maayo. Waxaad kaga baaqan kartaan intaa, waxaad kaga baaqan kartaan intaa, waxaad kaga badbaadi kartaan maanta waa adinkoo shucuurtiinna muujiyey weeye. Beeba la soo qaatay iyo ciidan la soo aruurshay miduna waxba idinma dhimi karo. Ciidanku waa ciidankii Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed. Wiilal Soomaaliyeedna idin layn maayaan, idin dili maayaan, laakiin amar baa la soo siiyey. Beebbaha hortiinna iyo guryihiinna iyo xaafadihiinna la soo dhigay waxba kama jiraan. Ha gabbanina, shucuurtiinna muujiya. Waa haddaad rabtaan inaad badbaadaan. Haddiinaan rabin inaad badbaadaanna, guryaha ku jira. Haddaad rabtaan inaad badbaadaanna, soo baxa. Ninkii rabow inuu badbaadow, soo baxa maanta. Ninkii aan rabin inuu aan la badbaadinowna, guriga ku jir. Caawaa laguu soo dhicin, berri baa laguu imaan, isla maantaa gurigaaga la boobin, adigaa lagu barakicin. Qayla wax ma tarto. Qofku hadduuse shucuurtiisa muujin oo in asaga wax lagu yahay awsa muujin, waxaa weeyaan waxaa kugu dhacahaya waxa hadda socda wax ka sii foolxun. Waxaan kula talinayaa, mas-uuliyiin baa idin hoggaaminaysa, madaxdiinnii baa idin hor socota, ayaga idin daba taagan, inoo hor socda. Ilaahayna ku kalsoonaada, iskuna kalsoonaada, bannaanka u soo baxa, ha gabbannina. Wax aad dhowrataan ma aha, wax aad fiirsataan ma aha. Waxaa Soomaali ku mahmahdaa: wixii ku qarsadaa, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Haddaad maanta midda Muqdisho taalla aad maanta ajiibtaan inaad isku soo baxdaan oo aad kacdaan oo aad shucuurtiinna muujisaan, cid duulaan kuma tiidin, qoryo ma wadataan. Waxa aad diidan tihiin waa dhibaatada laydinku samaynayo. Taa haddaad ka dhidhidaana ka kacdaan, waad guulaysateen. Haddaad aamustaan oo laydin bajiyo, laydin cagajugleeyana, Xamar kuma daahi doontaan. Shacabow, Xamar isaga guura, isaga baxa, isaga taga, ka carara. Anigu labadaa baan kugula talinaya, laba un mid, wax furan oo saddexaad ma leh. Inaad soo baxdaan oo awooddiinna muujisaan oo adduun weynuhu arko oo Soomaaliya inteeda kale aragto. Waa idin garab taaganoo waa idin taageersannaa. Waxaana idinku taageersannahay inaad soo baxdaan sidaa ku badbaadi lahaydeen. Haddiise aad aamustaan oo aad baqdaan, shacabow, galabtaba gawaarida qaata, kooraysta. Qofkii bixi karoo loo ogol yahay inuu baxabo. Anugu ma u malaynaya in laydin ogolaan doono inaad baxdaan oo dee iskaga carartaan. Meesha in laydinku baabi'iyo, laydinku dhammeeyo, laydinku barakiciyo, si la raba idinka yeela rabaa, oo maalin walba iska oydaan, ooyintiina ilmihiina saqiirkaa lagu dilo, kiina shaybkaa au baroorto, meeshuu ku jiray oo qabowga iyo qoraxda kaga jirayna dee laga barakiciyo, meel cidlaa iska tuban tihiin. Intaa unbaa la rabaa. Xasan Garguurte Soomaali ma rabo, Soomaalina ma rabto. Xasan Garguurte Soomaali ma rabo, Soomaalina ma rabto. Hadda Soomaali iyo Xasan Garguurte yaa badan? Soomaali baa badan. Waxaan idinkula talinayaa oo idinkula talinayaa, shacabku waa kacsan yihiin, bannaanka u soo baxa. Xilligan haatana qabanqaabadu waa socotaa, xilligan haatana ee mataqan diyaargarowgu waa socdaa. Waagu waa idiin baryey. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo magaalada Muqdisho laba mid u noqon doonto, ay dhaxli doonto in shacabkaasu ay noqdeen shacab Soomaali ay dib dambe isugu xisaabtameen oo dee halkaa ku dhammaada, iyo shacabku inay Muqdisho leeyihiin aan Xasan lahayn oo ay yihiin kuwa wax lagu yahay ee ayagu wax ku ahayn. Intaa keliyaha maanta bannaan, wax kaloo bannaan male. Waa guushiinna, waa gobonimadiinna.
Waa dadnimadiinna, waa magiciinna, waa sharaftiinna. Maanta haddaad kacdaan, haddaad aamustaan oo aad iska joogtaan oo aad baqdaan, waa idiin dhammaata, waa idiin dhammaata. Laydinma layn karo, laydinma dili karo. Waayo cidda idin laynaysa? Wiilasha baabuurta saaran idinma dili karaan, kumana dhacaan. Sharcina uma leh, xisti uma leh, awood uma leh. Waa been. Khalkhalgelin baa la yidhaahdaa, cabsigelin baa la yidhaahdaa. Kii boqow fulay fulay dhalay, fulay fulay dhalay, bannaanka u soo bax. Shacabka intaasaan leeyahay. Mas-uuliyiinta hoggaaminaysa oo musharaxiinta ah, ma aha xilligan waxaa la goobahaya musharaxnimo iyo doorasho ma aha. Badbaado shacab weeye, badbaado shacab weeye waxaa la baadigoobayo. Waxa loo istaagay waa badbaado shacab. Meel kastoo aan joognana waxaan u taagan.